Si dadku fahmaan, magacyo wuxuu leeyahay khatar ah, khatar cadiim uu leeyahay. Waa asagoo kan sidiisii ah, qofka caloosha xanuunaysa ama caloosha ka taagantahay xataa aad u isticmaali karaa. Bismillah.
Inahu ladiid jiddan. Xuubkaas uu leeyahay cinabku intii la qallajiyo asaga laga saaro, yaa 10 laab mise 15 laab mise 20 laab yaa loo gadaa keligii. Waxaa weeyaan diirkaa keligii intii la qallajiyo oo la ingejiyo, yaa waxaa sida dahabka loo garaamiyaa, tabta garab dahabka loo garaamiyaa. Cinabku wuxuu u fiican yahay maskaxda bini aadamka. Ardayda doonayaan inay wax badan xifdiyaan, ardayda doonayaan inay wakti badan wax mudaalacaystaan oo u diyaar garoobahayaan imtixaanada ku soo socda ama barashada ku jira cilmiga ah, maskaxda ayuu u fiican yahay. Sababtoy tahay cinabka midka ugu faa'iidada badan kolkuu qoyan yahay inintiisa wato ama markii la qallajiyo oo uu kan oo kale yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo nimcooyinkiisa guud ahaanba. Maanta way ka duwan tahay brograamyadeenii hore. Waa brograam khaas ah oon ugu talagalnay bahda caafimaadka, qof kasta oo doonaya inuu iska dhiso caafimaadkiisa, qofka xanuunsan iyo qofka caafimaadka fuulka haystaba intaba. Waxaa jira waxyaaba inay isticmaalaan ay laasim tahay, loona baahan yahay. Maanta sidaa aragtaan, waxaa horteena yaala canabka noocyadiisa kala duwnaa. Waa dhowr dhisan oo canabku leeyahay. Dabcan Soomaali haddaan nahay kan baan naqaanaa, intaan badan inta kale aad bay noogu adag tahay, ma garanayno. Marka waxaan rabnaa inaan kala barbaranno canabow maxaa tahay, dhisaynada uu kala duwan yahay, magacyadiisa waa hal xaba uun, laakiin dhisaynadiisaa kala duwan. Kanaad aragtaysa hadda sheekhu cunayo, korna qaad biis kamid ah ama guud ahaan ha wada arkaan. Kaas waa jiraa, waa asagoo gripsi baa la yidhahdaa dhanka loo isticmaalayo markii supermarketada lagu gado, gripsi baa la yidhahdaa.
Ingiriiska.
Ha, canabna waa la yidhaahdaa. Marka haddaan sii wadno oon furashadeena sii wadno.
Aniga ii dhiib, aniga adigu shaqada wad.
Haye, may waa sii cunaynaa si dadku fahmaan. Magacyo wuxuu leeyahay khatar ah, khatar cadiim uu leeyahay. Waa asagoo kan sidiisii ah, qofka caloosha xanuunaysa ama caloosha ka taagantahay xataa aad u isticmaali karaa. Bismillah.
Inahu ladiid jiddan, aad buu u macaan yahay, maasha Allah. Iga xidhin, iga xidhin, naga xidhin iyo baalkan.
Kaan naqaano kan waay dabcan, anagu aan fahansannahay intaan naqaano kanaa kow ka ah, laakiin kan madowga ah ma naqaano. Inta badan Soomaali ma taqaano kan madowga ah, waxaysan garanaynin Soomaali sidaas oo kaleeto. Kan madowga hadda dabcan reer Isli way garanayaan, oo meelaha dabcan ma aqaano wadamada kale anigu, laakiin reer Isli wuxuu yaalaa wadooyinka gaarigacmaadka. Dadka gaarigacmada haya ayaa aada inta badan u gada. 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, $1, nus dollar ayay la gadaa. Marka waxaan rabnaa fawaa'idiisa baalkan uu leeyahy inta badan Soomaali. Bismillah, kanaan aada u jeclaa anuu iska haambadaa. Marka waxaan rabnaa wuxuu ku kala duwan yihiin farqiga udhexeeya inaan ogaano, faraaqyada udhexeysa. Maxaa farqi udhexeeya cunitaankiisa? Maxaa midka ugu fiican kee waaye? Midka dawada saxda laga hela kee waaye? Marka la isticmaalaya see loo isticmaalaa? Okay, ma cuntada lagu darsadaa? Inta badan kan cuntada ayaan Soomaali ahaan ku darsanaa markaan Soomaali nahay. Aroosyada ama qadada caadiga briiska way ku dhex jirtaa inta badan, waa lagu dhex karshaa, qaarna dusha ayay uga shushubaan. Marka qaabka loo isticmaalo waan rabnaa inaan barano. Maxay ku kala duwan yihiin fawaa'idiisa? Hadda hal xabo ayaa naga dhiman, saan arkayno waan soo waayey, saan u raadinayay green, asoo green ah, kanoo green ah naga dhiman. Kan hadda black waan haynaa, kana kalarkan maxaa la, ustaad?
Waa guduud.
Asoo guduuda waan haynaa.
Waa red grape.
Asoo blackan waan haynaa. Green, mid green tub waxaa jira ama green tiq ah ayaa jira. Marka greenkana dabcan si loo isticmaalo ayaa jirta. Marka siay u kala duwan yihiin fawaa'idiisa iyo siay u kala faa'iido badan yihiin iyo sida diinta Ilaahay loogu sheegay iyo sida caafimaadka guudba hadda gaaladan ama dadkan cadaanka ah aan muslimka ahayn siay u yaqaanaan.
Intaba insha Allahu tacaala inuu sheikha nooga dhaca oo nooga sheekeeya ayaan rabnaa.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Ee darsigeenu caawa waa darsigii geedka la yidhaahdo cinabka. Cinabku waa midho aada iyo aada u qiimo badan. Waa midho Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala 11 jeer kusoo dhex arooray ee dikrigiisu, asagoo uu Ilaahay tirinhayo nicmooleyda uu inagu manaystay ee inagu nicmeeyey inuu cinabku ka mid yahay. Cinabku wuu fawaa'id badan yahay, zaa'id bay fawaa'iddiisu u badan tahay. Heer waxaa la gaadhsiiyey oo cilmi ah oo dhab ah la gaadhsiiyey in uu ku dhow yahay amaba la mid in la dhaho uu qarka u saaran yahay fawaa'idda caanaha hooyada ay u leedahay ilmaheeda, markii la dhaho la fiiriyo canaasirta uu ka kooban yahay ee jidhka waxaa weeyaan bini aadamku uu u baahan yahay. Cinabku waa noocyo badan yahay ee waa kaad arkayseen oo aan tilmaantiisii iyo suuradiisii aan bixinaynay. Waa midabkiisu waxaa in sida qaalibka ah waxaa weeye waa guduud, waa madow iyo cagaar iyo casuus oo yalow ah. Midka casuuska ah haddaan mar kale idin tusiyo, wakaa midka isaga ah weeye. Midka madowna waa noocyo badan yahay. Mid waxaa jira dheerdheer oo intaa la eg oo sidaa u dheerdheer oo sida sanowbarkii oo kale u taagan, sida hadda midkaas oo kale madow wuu dheerdheer yahay, waa ujeedaan saas u dheerdheer yahay. Kolka uu qoyan yahay iyo marka la qalajiyo waxaa weeye waa inta badan ma kala foga xagga faa'iidada. Waxaa jira geed aan laga garanin oo cinabka ka mid ah, laakiin markii luuqadaha cilmiga xagga loo yaqaano kishmish, xagga luuqadda Latinigana loo yaqaano black currant. Dadka Soomaalida ah kala saaridda way ku adag tahay, zabiib madow ama cinab madow unbay u haystaan, laakiin way yar kala duwan yihiin. Waa isku jinsi, waa sida shaciirka iyo qamandida oo kale, way isu dhadhow yihiin, aad bay isugu mid yihiin oo waa hal qabiil bay isla yihiin, laakiin way yar kala xoog badnaan karaan ama way yar kala faa'iido badnaan karaan ama waxtarkooda buu kala duwanaan karaa. Kishmish al aswad oo blackcurrantiga loo yaqaano, cinabkana ka mid ah, la qabiil ah, dadka sonkorta qaba inay isticmaalaan looma ogolo. Meesha kuwa kaleeto loo ogol yahay qofka sonkorta qaba inuu cuno oo aan loo diideynin, laakiin black currantiga kana u taqaanaan eed cabitaanadiisa meelaha ku aragteen looma ogolo markuu zabiibka yahay qofka sonkorta qaba inuu isticmaalo, sababtoy tahay macaankiisa waa zaa'id weeyaan. Waa sida timirta markay loo yaqaano muxuu ahaa ashukari oo kale ay aan sidaan loogu ogolayn baan loogu ogolayn. Haddaan u laabano marka, maadaama Qur-aanka lagu sheegay 11 jeer ood garan karta qof kastoo muslima faa'iidada uu u leeyahay bini aadamka uu aad ooga dhex fahmi kara halkaa oo ugu filan tahay sharaf Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala in 11 mar uu kusoo dhex arooray. Haddana markii la fiiriyo canaasirta iyo jidhka bini aadamka baahida waxa uu ka faa'iideysanayo, haddii la dhaho, haddii la yidhahdo xagga vitaminadii, haddii la yidhahdo xagga mineralkii, haddii la yidhahdo xagga macaadintii, haddii la yidhahdo xagga amino acidyadii, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa dhammaan canaasirtii, haddii la yidhahdo brotiinkii iyo duhuuntii, intaba cinabku waa leeyahay, haba sii kala duduwanaado. Idan cinabku waa cunno dhammaystiran oo aad iyo aad u dhammaystiran. Waxaa ku eg fitaminadii muhimka ahaa oo dhan, B group oo dhan waxaa weeye way ku idishahay. Amino acidka waxaa loo yaqaano isagoo complex ah, kiisii asaasiga ahaa iyo kii khayru asaasiga ahaa way ku idil yihiin. Brotiinkii kaleeto waa ku idil yahay, duhuuntii waa ku idishahay. Wax allaale waxa duhuuna isaga ku jira waa duhuuntii khayru thulaatiga ahayd oo waxaa weeyaan mufiidka ahayd, sida midda afakaadhada ku jirta iyo saliidda zaytuunka oo kaleeto iyo subagaloda iyo kuwii ku jiray ayaa ku jira. Marka uma baahno wax la yidhaahdo asaga, yacni cabsi ma laha, cholesterolka dhaga ma laha wey. Idan waxaa kaloo uu leeyahay oo asagana ka buuxa macaadintii muhimka ahayd oo dhan, sida calciumkii, sida fosforkii, sida magnesiumkii, sida maqniiskii, sida muxuu ahaa zinki, dhammaan adiga macaadintii daruuriga ahayd oo dhan ee jidhka bini aadamka u baahnaa oo dhan way ku jirtaa.
Idan maxaan dhihi karaa? Waxaa ku jira sodium, waa midka ugu yar. Dadka sonkorta, dadka qaba dhiigkarka aad buu ugu fiican yahay, sababta tahay sodiumkiisa waa 2%. Waxaa ka buuxa potassium oo mowska aan u malay inuu ka sarreeyo. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka wadna xanuunka qaba, soo ma jeedid? Wuxuu u fiican yahay dadka indhaha yareeyey, sababta tahay vitamin A baa ka buuxda. Waxaa ka buuxdaa, yacna waxaan dhihi karaa waa qido mutakaamil ah oo qofku uu si dhab ah uga faa'iidaysan karo. Idan haddii macaadintii oo dhan uu sidaa uga buuxaan, wax allaala wixii jidhka bini aadamka u baahnaa ee hagaajinayey ee caafimaadkiisii iyo sixadiisii iyo tayadiisii iyo waxaa weeyaan u soo celinayay hadduu yahay, ma cudurro mucayanahoo lagu daweyn karaa jira ama uu usii fiican yahay? Haa, cudurro badan ayuu u fiican yahay. Mathalan, hadduu qofka dadka qabo calooshu fadhido, alyaaf baa ka buuxda caloosha. Dadka qaba constipationka waxa la yidhaahdo aad buu ugu fiican yahay, digestive systemka aad buu ugu wanaagsan yahay. Annagana waxaan dhahnaa xagga caafimaad ahaan, almacidatu beytu daa'i wa beytu dawaa. Calooshu waa guriga jirada ama waa guriga dawaa. Hadday idaa saluxat almacidatu saluxa albadanu kulluh, jirkii oo dhan wuu fiicnaanaya hadday calooshu fiican tahay. Wain fasadat almacidda fasada albadanu kulluhu, ama jismigii ama badankii midkaa tidhahdaba wuu halaabaya. Idan dadka calool fadhiga leh aad ayuu ugu wanaagsan yahay cinabka. Midka ugu faa'iidada badan kolkuu qoyan yahay inintiisa wato ama markii la qallajiyo oo uu kan oo kale yahay. Waad u jeedaan, inintiisii buu wataa. Markuu inintiisa wato aad buu dheefshiidka ugu fiican yahay, caloosha si la yaqaano u bixinaya. Shuban ma jiro uu qofku hawu dhahahayo, laakiin waxba kuma reebayo. Balaa kaarantagi wakaa lagama garanayo. Waxaa weeyaan zabiibka qofka aqoonta ule unbaa garanaya. Soomaalidu zabiib bay dhahdaa, waa zabiib, laakiin dadka sonkorta qabaan loo ogolayn. Wuuna macaan yahay oo asagu waxaa weye ka kale wuu ka macaan yahay, iniinna ma laha, oo inta badan marka la qalajinayo iniin kuma jirto. Marka haddaan dib ugu laabana fawaa'idda uu leeyahay bahalka la yidhaahdo cinabka, fawaa'iddiisa haddaan waxoogaa ka soo qaadano iyo meelaha uu fiican yahay. Cinabku wuxuu u fiican yahay maskaxda bini aadamka. Ardayda doonayaan inay wax badan xifdiyaan, ardayda doonayaan inay wakti badan wax mudaalacaystaan oo u diyaar garoobahayaan imtixaanada ku soo socda ama barashada ku jira cilmiga ah, maskaxda ayuu u fiican yahay, sababtoy tahay fitamiinadii muhimka ahaa oo dhan ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira fosfoorkii iyo calciumkii iyo waxa loo yaqaano muxuu ahaa ayaa ka buuxa, oo maskaxdii ayuu u fiican yahay. Indhaha ayuu u fiican yahay, waxaa ka buuxa vitamin A. Wuxuu u fiican yahay caloosha, waxaa ka buuxda alyaaf iyo waxa weeyaan buunshe fara badan oo waxa weeyaan caloosha dhaqaajinaya ayuu leeyahay. Waxaa ka buuxda, wuxuu u fiican yahay jidhka bini aadamka iyo murqaha iyo seedaha ayuu u fiican yahay. Wax allaale iyo wixii amino acid ahayd oo dhan ayaa ku jirta, teedii asaasiga ahayd iyo tii aan asaasiga ahayd. Amino acid complex qofkii soo iibsan lahaa oo intuu tago meelaha ka soo gadan lahaa, inta uu ka cunahayo ee ku filanna waan u sheegi doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaaye. Waa full amino acid oo complex ah weeye ninka la yidhahdo zabiibka. Qadarka loogu talagalay markaad ka cunto, sidii loogu talagalay in aad u cunto. Wuxuu u fiican yahay lafaha, waxaa ka buuxa calcium baa ka buuxa iyo vitamin D3 ama vitamin D oo dhan, groupkeedii oo dhan baa ka buuxa. Waxaa ka buuxa, wuxuu u fiican yahay wadnaha, sababtoo tahay waxaa ka buuxa potassium ayaa ka buuxda. Wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, waxaa ku yar maadada cusbada waxa loo yaqaano muxuu ahaa, waxaa ku yar waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sodiumka, oo dadka dhiigkarka qaba aad ayuu ugu fiican yahay. Caloosha mar hadduu dhaqaajiyay, dadka sonkorta qabana waa u fiican yahay, sababta tahay calooshii buu dhaqaajinaya. Waa geed marka waxa weeyaan muhima. Wuxuu u fiican yahay xubnaha, sababtoy tahay waxaa ka buuxa wax allaale iyo wixii hagaajinayay xubnaha iyo seedaha jidhka bini aadamka oo dhan, nuxaastii iyo kalsigii iyo vitamin D3gii iyo calciumkii iyo magnesiumkii iyo oo dhan ayuu wataa. Wuxuu kaloo wataa glutaminkii oo dhan. Glutamine isagana nooc yani complex isagoo ah ayuu wataa, isaguna waa ku idil yahay markii la yidhahdo cinabka. Markii la yidhaahdo, wuxuu u fiican yahay indhaha, sababto tahay vitamin A baa ka buuxda. Wuxuu u fiican yahay taranka, vitamin E baa ka buuxda.
Oo loo yaqaano fitamiinka loo yaqaano khusuubada oo haweenka dilma ayuu u fiican yahay, sababto vitamin A baa ka buuxda. Vitamin A waxa haweenka waxa makaanka adkaysiiya waxaa ka mid a ama khusuubada iyo taranka sabab ugu ah qofka inta badan waa vitamin E weeye. Vitamin E hadday xataa hooyadu iyadoo uur le aada hoos ugu dhaco, ilmuhu ma noolaan karo, wuu soo dilmaya. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinaynaa inay vitamin E da ay si fiican u qaataan intaynan uurka qaadin, inay si fiican u qaataan baan ku talinaa, leanna hortag ayuu ka yahay dilanka oo makaankii ayuu quweynaya. Waxa wuxuu u fiican yahay oo asagana aad iyo aad uu ugu wanaagsan yahay, aan mar labaad ku celinaya, maskaxda ayuu u fiican yahay. Dadka inta badan maskaxda ka sheeganaya xanuunadan faraha badan ee la kala garan layahay, dadkii ay ku wareersan yihiin inay ka imaadeen waxaa weeyaan neerfo iyo inay ka imaadeen amraad aljin inay yihiin iyo amraadda inay yihiin ruuxiya cudwiya ama amraad waxaa weeyaan nafsiya cudwiya inay yihiin, ay ku kala wareersan yihiin oo dhan naafic ayuu u yahay. Marka inay isticmaalaan ayaan kula talinayaa dadka oo maaragtay aynan ka badinin, oo intii loogu talagalay kamiyadda waan sheegi doonaa aynan ka badinin. Wuxuu u fiican yahay dhiigguu kordhiyaa, sababtoy tahay vitaminadii iyo waxa weeyaan macaadintii, macdanka loo yaqaano vitamin folic acid oo gabdhuhu markay uurka qaadaan iyo gabdhuhu markay soo qaangaaraan, rag iyo dumarba loo baahan yahay, oo vitamin B muxuu ahaa 99 amase B77, B55 intiiba waa ku jiraan. Macaadinta ugu yani vitaminada ugu naadirsan ee A B ku jira ayaa ku wada jira. Waxaa ku jira vitamin B12, waxaa ka buuxa vitamin B muxuu ahaa 5, waxaa ku jirta B99, waxaa ku jirta B, waxaa ku jirta kansarku la dagaalamaya, sababta tahay vitamin B17 ayaa ka buuxda. Wuxuu la dagaalamaa cholesterolka. Cholesterolka waxaa la dagaalamana beerka waa u wanaagsan yahay, si oo aan caadi ahayn buu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaan kusoo koobanaynaa, kutub badan baa laga qoray, intaas oo kitaab ama intaas oo waraaqood oo laga qoro oo laga alifay baan haynaa, oo kitaab baalka la yidhahda zaytuunka. Waxa weeyaan meel kastana waa laga akhrisan karaa oo kutub badan baa maaragtay lagaga hadlay. Meelo badan bay muslimiintuna kaga hadleen, gaaladuna kaga hadleen. Nin kasta oo dhakhtar ah oo cilmul aqdiya ama cilmiga acshaabta tibigana ah, waxa weeyaan midhayaasha cunadana adawada ah, lambarada ugu horreeya ayuu maaragtay kaga jiraa. Waa ninka lagu soo matelay caanaha hooyada waxtarka uu jidhka bini aadamka u leeyahay ad garanaysaan. Intaas waa isagaan kaga soo gaabsanaynaa. Waxaan leeyahay oo kale aan dhihi karaa qof walba waxaa weeyaan sida uu mulaa'imka isagu ogu yahay asagaa og. Bini aadamku way caada cunaan, dad waxaa jira aan caada cun u lahayn. Kolkaad baranaysaan tartiib si tadriiji ah calooshiina u bara. Dadkii yaqaanayna kamiyadda intay ka cunahayaan waan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Qofku marka intee ka cunahayaa, ma kala faa'iido badan yahay? Waan sheegnay inuu kala faa'iido badan yahay. Diirkiisa iyo iniintiisa iyo hilibkiisa markuu iswato weeye markuu ugu faa'iido badan yahay, ama ha qoyanaado ama ha ingegnaado. Markuu diirkiisii iyo iniintiisii iyo waxa weeyaan hilibkiisa uu wato weeye markuu ugu faa'iido badan yahay. Intee kamiyadda ugu fiican ee laga cuni karo? Culimada qaar baa gaadhsiiyeen 1 kiilo in la cuni karo, ama 3 kiilo ama 2 kiilo la cuni karo, rag baa dheheen. Laakiin waxaan leeyahay dad wax walba waa barasho. Caada cunku mar kasta dadka ta'hiir buu ku leeyahay noloshooda. Waxaan dhihi lahaa 400 oo garaam yaan laga badsanin maalinkii. Sida fiicanna 100 garaamna subaxii cun, 100 garaamna duhurkii cun, 100 garaamna fiidkii ama maqribkii cun. Haddii cunada aad ku darsato ood bariiskiiyo ku cunayso, ooma khuduucayo asaga waxa la yidhaahdo xisaabta uma khuduucayo, lianna cunada kale ula falgelayo. Meesha hadda bariiska keligii a laga cunahayo, in haddii lagu darsado isaga iyo afakaadhada, waa waxaan lasoo koobi karin runtii faa'iidadooda. Iyo muuska haddii la isku daro oo saddexdooda oo bariiska lagu cuno, dadka waxa weeyaan inkastooba lagu kari leeyahay waxyaalaha caafimaadka u ah, haddana markaas iyadaa xisaab male. Laakiin markaad asagoo keligii aad cunaysid, 100 garaamna subaxii cun, 100 garaamna duhurkii, 100 garaam haddaad badsato warwareer buu kugu keeni karaa. Sababtay tahay vitamin A baa ka buuxda, B beta caroteneka. Beta carotenekana kamiyadii loogu talagalay qofku hadduu badsado, waxaa dhici karta inuu dareemo inuu warwareerayo. B saas darteed vitamin B12 oo ka mid a waxyaalaha lagula dagaalamo anemiyada oo dhiigyarida lagula dagaalamo, qofku markuu cunayo waxaan kula talinaa isagoo cuno cunayo inuu ku dhex cuno. Sababtoo tahay warwareer bay leedahay, leanna waxay wadataa B, waxay si natural waxay u wadataa waxa loo yaqaano beta caroteneka. Marka warwareerkaasay keenaysaa. Cidee loo ogol yahay? Midka oo la yidhahda kishmishka ama black currantiga mooyeen, cinabka kale qof walba waa loo ogol yahay. Qof laga celin hayaa ma jiro, qof kasta wuu cuni karaa.
Ilmaha yaryar wixii cuno gaaray baa la siin karaa, dadka waaweyn baa la siin karaa. Yacni qof kasta laa'iq buu u yahay, qof kasta wuu cuni karaa. Wax negative ah oo muxuu ahaa aan dhahayno qofku, yacni sidaa qaabka daran qofkan hadda dhakhaatiirta qaarkood ay leeyihiin kiila laga cuniyo, 2 kiila laga cuniyo, haddii la rabo waxa weeyaan nolosha dhanba isagaaba laga dhigan, qureec iyo qade iyo cashaba laga dhigan ay dhaheen. Maya, qadarkaas waxaa weeya dhexdhexaadka ah iska wanaagsan inuu qofku u qaato, noloshiisana uu ku daro, oo intuu mar isku sii daayo maalmo 10 berina uunan kiilo kiilo u cunin, maalinta dambena uuna ka tegin. Nolosha ku darso, 100 garaam subaxii cun, 100 garaamna duhurkii cun, 100 garaamna fiidkii cun. Ha isku dhibin, nolosha ku darso. Ugu yaraan 3 bilood wad, markaasaad natiijo baahir ahoo qiimo badan ka gaadhaysaa. Duruustan waxaan u bixinaynaa ragga culimada ah ee cilmiga nooga sii aqoon badan, ee cilmul aqdiya waxa weeyaan aqoonta annaga naga sii badan leh, inay u noqoto waxa weeyaan ay ku baraarugaan oo ay ummaddii usoo gudbiyaan. Inta aan annaga wax u garanayneen markaa wax ku dhaanana, intaan garanaynay inay nagaga faa'iide naga maaratay aan ummaddii u faa'iideyno. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr: "Laqad axsana man intaha ilaa maa samic." Dadka waxaa ugu qiimo badan qofka wixii uu maqlay un ku koobsado. Intii aan garanhayo un baan sheegi, wixii aanan garanaynin dadka garanhayaan rabnaa inay maaratay xaafis u noqotay, ummadda u faa'iideeyaan. Waxaan ku gafay nafteydiiyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu lxaqa wayahdi sabiil. Jazakum allahu khayran.
Ustaadii, dhowrka xabaad agtaada yaala, kee ugu faa'iido badan, keese leeda in qof dadku daa'imaan, keeba ugu fiican?
Wallaahi kana ugu faa'iido badan, sababtay tahay diirkii iyo hilibkii iyo midhihiiba wuu bahashiiba wuu wataa, iniintiisii. Haddaan dib kuugu celiyo, waxaan ku idhi diirka keligii sida dahabkaa loo gadaa. Xuubka uu zabiicu uu leeyahay cinabku, xuubkaas uu leeyahay cinabku intii la qallajiyo asaga laga saaro, yaa 10 laab mise 15 laab mise 20 laab yaa loo gadaa keligii. Waxaa weeyaan diirkaa keligii intii la qallajiyo oo la ingejiyo yaa waxaa sida dahabka loo garaamiyaa, tabta garab dahabka loo garaamiyaa. Marka cinabkii markuu wato diirkiisa oo hilibkiisii wato oo iniintiisii wato, oo sida hadda kan aan hayo ah, awe kii aan dhaqay, waa kan isagoo madowna, waa kan, waad u jeedaan oo qoyan, wa kaas. Marka kolkuu diirkana wato, iniintiisiina wato oy gudaha oogu jirto, hilibkiisiina uu wato, waa markuu ugu faa'iida badan yahay. Waa waxaan nidhi oon maanta mar aan darsigeenna ka mid ahayd, grape seedka seedkiisa waxaa laga hagaajiyaa saliid, waxyaalaha ugu qaalisan ee la gada ah, oo waxyaalaha antioxidantiga ah ee ugu qaalisan laga hagaajiyo. Waxaan ku daraynaa waxyaalaha qaaliga, waxyaalaha antioxidantiga waxa ugu qaalisan ee laga hagaajiyo kanaa ka mid a. Maadada antioxidantiga shirkadahan ay maaragtay sameeyaan supplementiga, mukamilaat alqidaa'iga sameeyaan, waxa antioxidant ugu qaalisan waxaa laga sameeyaa zabiib, waxa weya cinabka guduudan. Waa midka khamrada laga hagaajiyo oo maaragtay zaa'idka awaaye, faa'iidadiisu ay sii zaa'idka tahay. Idan grape seedka waa la khalday oilkiisa, shirkado badan iyo dad badan oo tuuga ah baa si xun u isticmaalay. Marka waxaan ku talinayaa, markaad raadsanaysaan shirkadaha international standardka ee xoolahooda ilaashada, ee meelaha maaragtay aan marmarin ama aan la farafaraynin, ama cidda aqoonta u leh ee garanaysa kala maqshuushka ah iyo midkaan maqshuushka ahayn, magaca besa un ha u raacine iska jira ayaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran.
Kaad leedahay marka boqol Boqolkaa loo cuno oo 100 subaxii cun, 100 garaam habeenkii cunaa leedahay, kan miyaa mase ka kale waaye?
Baaraka Allahu. Markuu qoyan yahay iyo markuu engegan yahay waa isku mid.
Kulli waa isku wada mid marka nooc kasta haysatid.
Waa haa, 100 100 garaam,
Ama black ha aado ama green ha aado ama black ama yellow ha aado, wuxuu doona Waa isku wada mid.
ama green ha ahaado, kulli. Marka uu faa'iido badan yahay waa marka uu iniinta iyo hilibkii iyo duirkiiba uu wato wa.
Allah ku barakey, waa ku mahad celinaynaa. Waqtiga nagu adkaaday daraaddeed oo waqtigu aada u dheeraaday daraaddeed, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Walaalaha waxaan ka codsanaya dhammaan inay sii sheegareeyaan, walaala kale usii sheegareeyaan, si ayakana guryahooda usoo dhigtaan, caafimaadkoodana uga shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha Safiirka Islaamka pageka iyo YouTube-ka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.